Runtii markii aan dareemay in YouTube-ka layga jabsaday, aad baan u qaboobay, anigoo dhan baa qaboobay, waan jirircooday. Naxdin dartiis wadnaha gig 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 buu soo dhahayay oo waan ka dareemayay. Runtii aad iyo aad baan u xanaaqay, aadna waan uga shallaayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhacdo ka mida kuwii ugu xanuunka badnaa ee nolosheeda soo mara. Waan kaaga sheekayn doonaa, adigana wixii talo iyo tusaale ah ka qaado. Runtii aad baa u murugoon doontaa, laakiin wax walba oo igu dhacay qadar ii qornayd bay ahayd. Kanaalkan haddeer aad iga daawanayso Xogbaahiye, 23,000 oo subscribe buu marayaa. Laakiin xogbaahiyahan xogbaahiye ka horeeyey baa jira oo layga jabsaday. Weliba xogbaahiyaha hore ee layga jabsaday wuxuu marayay markii layga jabsanayay 23,000 oo subscribe. Kii cusba aan sameeyey maantana 23,000 oo subscribe buu marayaa. Xilligii layga jabsanayay wuxuu ahaa 2020-kii. Marka waxaan kuusii sheegayaa ereyga 23,000 meel kusii qoro. Haddaba qaabkii layga jabsaday YouTube-ka intaanan bilaabin, marka hore muuqaalka like inoo saar, sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeenu Xogbaahiye adigoo subscribe taabanayna. Ugu yaraan muuqaalkan 10,000 ilaa 5,000 oo like aan gaarsiino, subscribe-tana 50,000 aan gaarsiino. Xilligu waxa uu ahaa 2018-kii. Markaas YouTube-ka waxba ma soo gelin jirin ee idinka oo kale ayaan ahaa, daawadayaasha YouTube-ka baan ka mid ahaa. Xilliga kanaalada aadka u daawan jiray waxaa ka mid ah CK, Drisle oo waayadii hore soo bilaabayeen ay ahaayeen. Sidoo kale waxaan aad u jeclaa Ogaansho. Sidoo kale waxaan aad u jeclaa Sahanka Xogaha iyo kanaalo kale oo badan. Sidoo kale waxaan aad u daawan jiray kanaalka Maanta la oran jiray, haddeer ma aqaan meeluu ka dhacay. Dadweynaha waa daawan jiray. Kanaalo badan baa xilligaa daawan jiray. Inta ugu badan kanaalada daawan jiray waxay ahaayeen kuwa macluumaadka iyo taariikhda wixii faa'iido la soo geliya. Xilligaa aniga gabayada ayaan tirin jiray, sidoo kale taariikhda aad baa u jeclaa oo taariikhdan baari jiray. Wixii intaa ka dambeeyey 2018-kii dhammaadkiisii ayaan YouTube-ka furtay. Weliba muuqaalkii ugu horeeyey aan YouTube-ka soo geliyey wuxuu ahaa gabay aan kaga sheekeynaya qabyaaladda. Waxaan filayaa muuqaalka ugu horeeyay YouTube-ka inaan soo geliyey 2018-kii bishii 11aad may ahayd mise 12aad, meelahaas baa soo geliyay, dhammaadkeedii baa soo geliyey. Xilligaa YouTube-ka Xogbaahiye iiguma qorneen, magaca Xogbaahiye wali ma bixin xilligaas. Magaca kanaalkayga igu qornaa wuxuu ahaa ATK oo la micno ah Abwaan Taariikhyahan Kismaayo. Kismaayona waa naaneysteeda. Ilaa 10 sano iyo dheeraad baa lee yaqaanay. Saas oo ay tahayna weligay magaalada Kismaayo ma tegin. Waxaa jira mararka qaar naaneysay iskaga kaa baxaya. Hadda Kismaayo 98% dadka ii yaqaana Kismaayo igu yeeraan. Xitaa walaalahay qaar intooda ugu badanba Kismaayo igu yeeraan. Waxaa laga yaabaa hooyaday iyo aabahay iyo dad kaloo kooban inay Maxamed igu yeeraan. Inta ugu badan Kismaayo laygu yeeraa. Saasoo tahayna weligay magaalada Kismaayo ma tegin. Markii ay bilaabatay 2019-kii bishii koowaad ayaa muuqaalada si joogta u soo gelin jiray. Xilligaasaa YouTuber saxa noqday. Xilligaa subscribe-teeda wuxuu marayay 200 meelahaasuu marayay, aad uma badnayn. 8 bilood kadib 2019-kii bishii sideedaad markii la gaaray, YouTube-ka iyo hawada ayuu galay. Subscribe aad u badan baa igu soo biiray, sababtoo ah muuqaal ka mid a muuqaaladayda ayaa qarxay oo waxaa daawatay in ka badan 180,000 oo qof baa daawatay. Dadka 180-ka kun ah ayaa waxaa subscribe ii saartay 5,000. Xilligaa 5,000 oo subscribe baa marayay. Sidoo kale xilligaa waa xilliyadii aan ku xirtay Google AdSense-ga. Haddaba 2020-kii bishii koowaad xilligaa subscribe-teedii waxay maraysay 6,000 oo subscribe. 5 bilood kadib 2020-ka bishii shanaad markii la gaaray, ka waran haddii aan ku dhaho xilligaas subscribe-teeda waxay gaartay 23,000 oo subscribe. 5 bilood gudahooda ayaa waxaa igu soo biirtay in ka badan 15,000 oo subscribe. Waa wax la yaab leh runtii. Muuqaalo badan oo kanaalkay ku jira baa qarxay oo hawada galay. Waxaa ka mid a muuqaal koroonahan kaga hadlayay, isaga 200,000 buu ku dhowaaday. Runtii aad iyo aad baa u farxa, waana ku faani jiray. Ka waran haddii aan ku dhaho 2020-kaas bishii shanaad markii la marayay kanaalkayga waa layga jabsaday. Weliba in layga jabsado 98% aniga u sabab ahaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, qaabkee ugu sabab ahaa in aniga kanaalkayga layga jabsado? Inta aanan gudaha u gelin oo aan bilaabin qaabka YouTube-ka layga jabsaday, marka hore waan idin xasuusinayaa muuqaalka like inoo saar, subscribe-na inoo taabo.
Weliba haddii aad awoodidna share inoo sii dheh. Sida aan YouTube-ka ugu dadaalayay, aan wakhtigay ugu badan u gelinayay, heer waxaan gaaray markii aan muuqaalka YouTube-ka codkiisa aan duubayo, codka markii aan duubayo, in 4 saaco habeennimo intaan bilaabo, 1da habeennimo ama 2da habeennimo aan dhammeeyo. Waxaa laga yaabaa muuqaal codkiisa uu yahay 3 ilaa 4 ilaa 5 daqiiqo uu yahay in aan 5 saac ku rafaadayo duubadiisa. Heer waxaan gaaray in garaafo biyaa intaad dhinacayga soo dhigto, sidaan u kabanayo u kabanayo, kabasho weyn ma ahan, kabasho aan dhuunta ku qoyaayay keliya, maadaama codka duubayo aan xabiibsanayo. Garaafaha weyn oo biyaha buuxa sidaan u kabanayo u kabanayo u kabanayo buu dhammaan jiray. Haddana mid kalaa soo shuban wuu dhammaan jiray. Waxaasoo dhan waa ku rafaadi jiray YouTube-kayga. Waqti badan baa geliyay. Xitaa asxaabtii aan la ciyaari jiray oo waqtiga la qaadan jiray, maadaama nin dhalinyaro iska ahay, aan waqti la qaadan jiray, waa ka go'ay oo qolkayga aan iska joogay. Maraan muuqaalo duubayo oo laptopka wax ku qorayo, maraan cod duubayo, maraan wax edit-gareynayo. YouTube-ka aan sidaa ugu silcay, 98% ku dhaho aniga gacantaydu ka baxay, anigaa u sabab ah in layga jabsado. Haddaba qaabka layga jabsado idiin sheegayaa. Waxaa dhacday inaan mar muuqaal ka sameeyey lamaano Kiristan oo Soomaali ah oo Ingiriiska joogta. Waa la yaqaana, magaciisa sheegi maayo. Gabadha magaceeda iyo ninka magaciisa sheegi maayo, waa la yaqaan, sawirkoodan soo qaadan maayo, laakiin waa garanaysaan. Xitaa Facebook ku jiraan oo dadka diinta Islaamka ka khalkhalgeliya, su'aale iyo buuq ku fura, waa la yaqaanaa. Qof walba Facebook isticmaala waa yaqaanaa lamaanahaas diinta Kiristanka faafiya. Lamaanahaas baa mar muuqaal ka soo sameeyey. Markii ay muuqaalkayga arkeen ayay copyright saareen. Wiil aan saaxiibanahnay ee lamaanahaas yaqaana ayaa wacay, kadibna callka anigu soo geliyey. Marka wuxuu saaxiib la hadal waa kuwaane. Markaas waxa ku yidhi, "Maxaa copyright saarteen?" Waxay dhaheen, "Adiga maxaa kaa galay diinta aan faafinayno, Kristianka faafinayno? Maxaa kaa galay? Maa howlahaaga qabsatid? Maxaa annagana kaa dabageliyey?" Saan ku idhi, "Waa yahay, waa idin daynayaaye, copyrightka iga qaada." Anigu xilligaa waxaa u malaynayay in copyrightka la iska qaadi karo, laakiin copyrightka haddii mar lagu saaro, 3 bilood kadib isaga iska qaadmaya iyadoon cidna kaa qaadin. Saddexdaa biloodna lagaama qaadi karo. Weliba copyrightka YouTube-ka saddexdaa bilood haddii saddex copyright ay kugu dhacaan, kanaalkaaga oo dhan baa hawada laga saaraya. Marka hal copyright baa isaarnaa, haddii laba kale ay igu darsami lahaayeen, kanaalkao dhan baa hawada ka bixi lahaa. Intaasaa ka baqaayay. Laakiin copyrightka layskama qaadi karo, 3 bilood kadib isagaa kaa qaadmaya. Markaas baan ku iri lamaanihii, "Copyrightka iga qaada." Waxay dhaheen, "Annaga dacwaddii aan YouTube kaaga gudbinay waa kaala laabanaynaa oo waa ku daynaynaa, adigana faraha naga qaad." Waxba copyrightka igama aysan qaadin, sababta maba qaadi karaanba, isagaa iska qaadmaya 3 bilood kadib. Anigana weli waxaan u haystaa in copyrightka laiska qaadi karo. Intaa kadib waxaa la xiriiray oday Nairobi jooga oo teknolojiyadda aada u yaqaan, aan dushaas ka aqaano. Waxaan ku idhaahday, "Walaal, copyright baa kanaalkayga saaran ee ma ka qaadaysaa?" Wuxuu yidhahdaa, "Maya, ka qaada, ma iga daa." Waan ku khasbay oo waa ku baryey. Waxaan ku idhaahday, "Walaal, passwordka iyo emailka YouTube-ka ay kuu sheegayaa ee gal YouTube-ka, copyrightka ka qaad." Wuxuu yidhahdaa, "Maya." Saan u baryay u baryaa, markii dambe u ogolaaday. Anigana emailkii iyo passwordka YouTube-kaygii baa ninkii gacanta ka saaray. Weli waxaan u haystaa in copyrightka la iska qaadi karo. Markii emailkayga iyo passwordka gacanta ka saaray, taas waxay ka dhigantay inuu YouTube-kayga dhex geli karo oo wuxuu doono ka samayn karo oo muuqaal soo gelin karo. Anigana waxaas ku haleynaya waxa loo yaqaano two verification. Waayo two verificationka, haddii qof YouTube-ka uu damco inuu jabsado oo passwordka bedelo, ma bedeli karo passwordka ilaa codeka lambarkaa kusoo dhaca aad u sheegtid. Marka anna waxaas dhahay, markuu hawsha kuu dhameeyo passwordkaga bedelo, maadaama adiga aad taqaanid, isaga ma bedeli karo passwordka. Waayo two verification baa igu xidhnaa YouTube-kayga. Codeka kusoo dhacayo lambarkayga ma yaqaano ilaa aan u sheego isaga codekaas, markaasuu bedeli karaa. Anna xilligaa Boosaasaan joogay, xilli xagaa ah bay iska ahayd oo kul bay ahayd. Waa la yaqaanaa magaalada Boos markay kul noqoto. Weliba xilligaas soon bay ahayd, weliba xilli duhura bay ahayd. Duhurkan waa la yaqaanaa, soonka marka ugu daran yahay, ugu haraadka iyo gaajada badan yahay waa markay duhurkii tahay. Casarkii haraad badan iyo gaajo badan ma jirto, duhurkii bay ugu darantahay soonka, taas waa la yaqaanaa. Marka iyadoo duhura oo weliba aan Booso joogo oo kul ah oo weliba soon ay tahay, aan gaajaysanahay, marka waan daalanaa, waan seexaday. Waxaan ku soo kacay, ninkii baa isoo wacay oo wuxuu ugu yidhaahdaa, "Saaxiib, waan kuu dhameeyey YouTube-ka, copyrightka waan ka saaray, wixii dhan waa kuu kala fartay, maasha Allah, oo keliya passwordka lambarkaaga kusoo dhacaya, codeka kusoo dhacaya lambarkaaga ii sheeg, Kadib baan gelinaya. Isaga wuxuu rabay inuu YouTube-ka jabsado oo password two verificationka ah oo lambarkayga kusoo dhacay inaan u sheego, kadibna passwordka uu bedesho, uu saa YouTube-ka kula wareego. Anna lambarkii koodhkiia baa u sheegay. Si fiican uma akhri inuu koodhkaas yahay two verification. Waa hurdaysanaa, waan daalanaa, gaaja i haysay, kul baan ku jiray. Maruuxadda xilliga xitaa haddaad saddex geysid waxba tari mayso, kul bay soo daynaysay. Anuu hurdaysan buu isoo wacay, waa intaas ka faa'iidaystay. Kadibna lambarkii koodhkaa baa u sheegay. Markii aan u sheegay waan iska seexday. Casarkii baa soo kacay, waxaan siri YouTube-kaa balgal, mise maba geli karaba. Emailkii baan furay, mise ma geli karo, waa soo boodaya. Waan yaab, maxaa dhacay? Maxaa YouTube ku dhacay? Markaasaa messageyaday galay. Markaasaa waxaa arkay in koorar two verification ah uu ku soo dhacay mobilkayga. Kadib waa yaa markaas soo xasuustay inaan lambaradii koorarka aan u sheegay ninkii YouTube-ka aan u dhiibay. Markaasaan soo xasuustay in YouTube-ka passwordka ninka uu bedelanayay uu la wareegay. Markaasaa waxaa niyadday kusoo dhacday, YouTube-kaagii baabaha u dhammaatay, waa lagaala wareegay, sababtoo wax walba adiga u fududay, adiga emailkii siiyey, adigaa lambarkii siiyey, adigaa koodhkii two verificationka u sheegay, wixii dhan adigaa siiyey. Waan ogahay waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid, sidee nin aadan si fiican u aqoon YouTube-kaaga emailka iyo passwordka aad ugu dhiibtaa? Waa run, waa su-aal muhiima, laakiin markay wax kuu qoran yihiin lama celin karo. Ilaahay baa qoray xilligaa inaan YouTube-ka u dhiibo. Nin aan ka shakinayana ma ahayn. Wuxuu ahaa nin ugu yaraan markaa qiyaaso 60 ilaa 70 jir buu ahaa. Isma lihin waa kaa jabsanayaa. Xitaa hadduu damco inuu kaa jabsado, two verificationkaas isku haleynaya, koodhkaas baa isku haleynaya. Koodhkaas intii aan hordaybu intuu ii soo wacay aan u sheegay, intaasna oo ka faa'iidaystay. Wuxuu ma oga, waa uu hordaysanaaba. Markii aan dareemay in YouTube-ka laigala wareegay ayaa ninkii message u diray. Messageka intuu arkay buu iisoo jawaabi waayey. Wixii intaa ka dambeeyna block buu ii saarayba. Runtii markii aan dareemay in YouTube-ka layga jabsaday, aad baan u qaboway, anigoo dhan baa qaboway, waan jiriracooday naxdin dartiis. Wadnaha gig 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 buu soo dhahayay oo waan ka dareemayay. Runtii aad iyo aad baan u xanaaqay, aadna waan uga shallaayay. Maxaa YouTube-ka ugu dhiibaysay? Maxaa waa iscanaananayay. Anigoo ciilan oo xanaaqsan baan soo kacay, waan soo qubaystay, kadibna waan soo weysaystay, laba ragcadood oo sunnaa baa tukaday. Kadib waan ducaystay, waxaan idhaahday, Ilaahu haddii YouTube-kaas khayr iigu jiro ii soo celi, hadduusan khayr iigu jirina iga daa. Anigana waxaan ahaa qof ducadiisa laga aqbalo, inta badan ducadeeda Ilaahay waga aqbalaa, alxamdulilah. Markii YouTube-ka layga jabsaday, waxaa nafteeda u sheegay in YouTube-ka mar walba layga jabsan lahaa, inaan mar walba sii haysan lahayn, in markii YouTube-kaaga 23,000 oo subscribe uu gaaro in lagaa jabsan doono wax ii qoran bay ahayd. Marka waxaan is idhi, maxaad u calacalaysaa? Maxaad u murugoonaysaa? Wax kuu qornaa bay ahayd, mar walba ma sii haysan lahayn, mar walba waa lagaa jabsan lahaa. Ee marka ha calaacalin, qadarta ku qanac. Runtii qadartaas baan ku qancay, weliba ku qaboobay. Markaan iscanaanto aan dhaho, alla maxaa passwordka u siisay? Markaas waxaa niyadda kusoo dhacda, maxaa la calaacalaysaa niyahow? Caadi iska dhig, waxaan waa kuu qornaa in lagaa jabsan doono. Ilaahay baa qoray, adduunka oo la abuurin baa la qoray, xitaa adduunka dhulka iyo cirka oo aan la abuurin baa la qoray. Waayo wixii ugu horreeyay oo Ilaahay abuuray wuxuu ahaa qalinka. Intaa kadib qalinka Ilaahay wuxuu ku yidhaha, uktub, qor. Markaasuu qalinkii yidhaahda, Rabbiyow maxaan qoraa? Markaasuu Ilaahay ku yidhahda, waxaa qortaa qadarta wax walba oo dhici doona adduunka qor buu yidhaahda. Xilligaasaa la qoray wax walba oo dhici doona. Marka maxaa la murugoonaysaa? Maxaa la calacalaysaa? Niyaddeed aad buu ugu qawdo runtii. Qadartana waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu waaweyn aan maanta ku faani karo inuu Ilaahay i siiyey. Waayo markay wax igu dhacaanba waxaan dhahaa, waxaan waa kuu qornay, waxba ha murugoon. Marka saasay murugada igu dayn jirtay weligayba ilaa maantada tan. Qadarta waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn aan ugu jeclahay runtii, oo haddii aysan jiri lahayn runtii murugteen waa badnaan lahayd. Haddii ay wax kugu dhacaan waa calaacali lahayd oo waa qaylin lahayd oo waa murugoon lahayd. Laakiin qadarta waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka muslimiinta nimcooyinka ugu waaweyn ay haystaan. Annagu ma dareemayno, laakiin nimcooyinka ugu waaweyn oo Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah qadarta. Qadartuna waxay ka qayb qaadataa farxadda qofka, waayo markii qofka wax murugole ay ku dhacdo, waxaan waa kuu qornaa, waxba ha murugoon baa leedahay oo naftaa ka dhaadhicinaysaa. Waana sax, wax kuu qornaa bay ahayd. Runtii markii YouTube-ka layga jabsaday, Aan qadartii ku qancay, aan ducaystay oo aan laba ragcadood tukaday. Casarkii markii la gaaray, wixii murugtii haysay oo dhanba way iga baaba'day. YouTube-ka inta aan layga jabsan oo aan haystay kanaalo badan oo xilligaa aan isku subscribe ahayn baa jirtay oo aan isla tartami jirnay. Waxaa ka mid oo kale Sahanka Xogaha, walow xoogaa 10,000 ilaa 20,000 subscribe uu naga sareeyey xilligaa, aad buu xoogaa nooga sareeyey. Waxaa kaloo jirta kanaalka Waaberi oo kale, xiliyadaa isku subscribe ba ahayn. Laakiin waxa ana ila haray wuxuu ahaa YouTube-kay baa layga jabsaday. Kana murugooma, wax ii qornaa bay ahayd, qadar ii qornayd bay ahayd, Ilaahay baa ii qoray. Markii YouTube-ka layga jabsaday, casarkii la gaaray, dadkaan u sheeg sheegay waxaa YouTube-ka waa layga jabsaday. Dadkii aan u sheegay waxaa ka mid ahaa asxaabteeda mid ka mid kuwa igu dhow, waana saaxiibka Jacfar, ninka le kanaalka Maanmaal. Waan u sheegay, waxaan ku idhaha, saxa YouTube waa layga jabsaday, isagoo weliba 23,000 oo subscribe maraya. Runtii aad buu u murugooday, aad waa qaadan waaye. Markaasaan waxa u sheegay go'aan aan horey u qaatay oo ahayd mar haddii laga jabso YouTube-kayga inaan YouTube-ka faraha ka qaado, aan iska daayaba. Laakiin xilligaa talada uu isiiyey saaxiibkay Jacfar, ninka le kanaalka Maanmaal, xilligaa talada uu isiiyey waxay dhashay inaan YouTube samaysto oo aan dib usoo dadaalo, muuqaalo badan sameeyo oo aan dadaalo, oo kan haddeer aad iga daawanayso YouTube-kan Xog Baahiye oo 23,000 oo subscribe maraya waxay ka dhalatay isagaa xilligaa tale i siiyey. Waan ka hadlahaa YouTube-ka, waan iska dayn lahaa YouTube dhan baa faraha ka qaadi lahaa. Laakiin isagaa wuxuu igu yidhaahday hadal xilligaa saameyn ugu yeeshay oo aad iyo aad aan ugu farxay. Wuxuu igu yidhaahday, "Saaxiib, YouTube-ka adi uma baahnid, isagaa kuu baahan. Mar haddii YouTube-kaagii iyo subscribe-kaadii la jabsaday, adiga laguma jabsan, adigii waa joogtaa, macluumaadkaagii iyo waxaagii faa'iidada badnaa aad noo soo gudbin jirtay way kugu jirtaa." Marka wuxuu yidhaahday, "Saaxiib, YouTube cusub samayso oo dib u dadaal." Wuxuu intaa ii raaciyey, "Saaxiib, cadowgaaga haddii ay arkaan adigoo YouTube iska daayay way ku farxayaan. Haddii laakiin ay arkaan inaad YouTube cusub samaysay oo dib aad usoo dadaashay oo haddana meel fiican aad timaaday, way ka murugoon doonaan, sababtoo ah waxay ogaanayaan waxaa tahay iyo awoodda iyo kartida kugu duugan." Hadalkaa markii uu yidhaahay saaxiibkay, runtii aad iyo aad baa u farxay, waana ku qancay. Haye baan idhaahday. Intaa kadib wuxuu ii raaciyey, "Saaxiib, YouTube cusub samayso, annagaa garab ku siinayna." Intaa kadib kanaal cusub baan sameeyey, isagaan u sheegay saaxiibkay Jacfar. Wuxuu igu yidhaahday, "Saaxiib, anigana waxaan u sheegi doonaa dhallinyaro group ku jirta." Dhallinyarada group ku jirta waxaa ka mid ah Ogaansho, Sahanka Xogaha, Dadweynaha baa ka mid ah. Kanaalo waaweyn oo dhan kuwa xogaha soo geliyay baa meesha isugu tagay. Waxaa ka mid ah kanaalka Ogaalka Dunida iyo kuwo kale oo badan baa meesha ku jira. Marka wixii, "Saaxiib, cod soo duub, sida qaabka lagaga jabsaday iyo sidii lagaga jabsaday oo ka sheekay. Kadibna codkaas waxaan dhex dhigayaa groupkaas. Wixii ku caawiya waa dantooda, wixii kalena dee ma khasbi karo." Cod baan duubay oo aan kaga warramaya qaabkii YouTube-ka layga jabsaday. Groupkuu dhex dhigay. Waxa ii share gareeyey kanaalkayga cusbaa, waxaa ii share gareeyey isaga oo kanaalka Maanmaal leh, iyo waxaa kaloo ii share gareeyey kanaalka Ogaalka Dunida. Sidoo kale Sahanka Xogaha wuu ii share gareeyey. Saddexdaas ii share garaysay waa Jacfar oo leh kanaalka Maanmaal, iyo Maxamed Maahir oo leh kanaalka Ogaalka Dunida, iyo Aadan Sahan oo leh kanaalka Sahanka Xogaha. Saddexdaa ninna ilaa maantay waxaa laga joogaa 3 sano markii laga jabsaday ay ii share gareeyeen kanaalkayga. 3 sanaa laga joogaa ilaa maanta. Dhallinyaradaas mar walba aan ducaysanayo ma ilaa waan u duceeyaa. Markaan muslimiinta u duceeyo oo waalidiinta u duceeyo, inta aan aniga nafteyda aanan ducaysan iyagaan u duceeyaa. Sababtaan ugu duceynayo ma ahan inay ii share gareeyeen kanaalkayga ii share gareeyeen, sax waa qeyb ka mid a sababta ugu duceynayo, laakiin dhibaatadeeda intay dhegaysteen ay maqleen ayay kasoo jawaab. Intaasaa ku qancay runtii. Saddexdooda kanaal way ii share gareeyeen, share-tooda meel fog ima gaarsiin oo 1000 subscribe xitaa ima gaarsiin. Saddexdooda markii ay ii share gareeyeen, isku dar dhammaantood waxaa subscribe iga soo raacday oo subscribe ii saartay 600, 700 meelahaas. Marka share-tooda wax weyn iima tarin. 600 anaa kasoo qaaday ilaa 23,000 oo subscribe uu maanta marayo, inta anaa keena oo dadaalay. Sababtaan ugu duceynaya share-tooda ma ahan ee waxa waaye intay dhibtayda maqleen ayay iga soo jawaabeen oo ii share gareeyeen. Runtii ma ilaawi doono, weligeyna ma ilaawayo, mar walbana waa u duceynaya intaan noolahay. Saddexdaa dhallinyaradana u share gareeya oo meeshan kusoo mention gareeya si ay u ogaadaan. Waa laga yaaba inay iyaga ilaawaan, laakiin anigu ma ilaawi doono.
Qofka wanaagga sameeya badanaa wanaagga uu sameynayay muddo kadib waa iska ilaawaa, laakiin qofka wanaagga loo sameynayo intuu nool yahay ma ilaawayo. Aniga weligay ilaawi maayo. Waa dhici kartaa inay iyaga ilaaween, laakiin anigu marnaba ma ilaawi doono. Mar walbana saasaa ugu soo ducayn doonaa. YouTube cusub markii aan furtay ay ii share gareeyeen saddexdaa dhallinyarada ah. Wixii intaa ka dambeeyey waan dadaalay, muuqaalo badan baa sameeyey. Haddana dhib baa iga hortimaaday. Dhibtaasi waxay ahayd kanaalkaygii hore ninkii markuu iga jabsaday magacii ma bedelin oo Xogbaahiyaa ku qornaa. Kaygaan cusub oo hadda sameeyeyna Xogbaahiyaa ku qoran. Marka markii Xogbaahiya YouTube-ka lagu qoro, kiisaa soo horbaxaya. Marka ciladaas ay haysatay, anna waxaa rabay inuu kayga soo horbaxo oo kor maro, laakiin way adag tahay, sababtoo ah kaa sare 23,000 oo subscribe buu marayaa. Inaa kan cusub ka sare maro way adag tahay runtii. Marka waxay noqotay kanaalkayga hore 23,000 oo subscribe marayay inaan la dagaalamo oo muuqaalo badan sameeyo si kan cusub uu uga sare maro. Runtii ciladaas ay haysatay, laakiin waan dadaalay, waan dadaalay, kumanaan subscribe baan gaaray. Heer waxaan gaaray inaan ka sara maro. Haddeer haddii YouTube-ka Xogbaahiya ku qortid, kanaalkan haddeer aad daawanaysa kuu soo baxaya. Kanna waa kii cusbaa oo aan dib u sameeyey. Ninkii kanaalka magacii waa ka bedelay, muuqaaluu soo geliyaa, laakiin muuqaaladaas dad badan uma daawan jirin. Aniga waxaa laga yaabaa kanaalkayga muuqaalada qaar 200,000, 200, 180,000, 150,000, 180, 70,000, saasaa lay daawan jiray. Laakiin isaga markuu iga jabsaday kadib, muuqaal markuu soo geliyo 100 qof ama 100 ka yar baa daawan jirta. Wallaahi waa arki jiray maalin dhan muuqaal yaala inay 100 qof daawato. Anigana 100 qof waxaa igu daawan jirtay 5 daqiiqo, 2 daqiiqa igu daawan jireen 100 qof xilligaa, maadaama kanaalkayga 23,000 oo subscribe marayay. Marka isaga cuquba ku dhaca, sababtoo xaaraan bay ku tahay, wax xaaraana laguma aflaxo. Markuu iga jabsaday kadib aan ogaaday inuu iga jabsadana, waan habaaray oo inuu YouTube-ka Ilaahay usan u barakayn. Anna badanaa mar walba aan ducaysto, wax walba ku ducaysto, Ilaahay waa isiiyaa. Marka Ilaahayna waa iga aqbalay, kanaalkiina uma barakoobin. Ninka kanaalka iga jabsaday waxaa jira YouTube uu lahaa oo 12,000 oo subscribe oo marayay. Kaasaaba roon, kaasuu marka dambe xoogga saaray, kaana waa iska daayay. Haddii aan ku dhoo ka waran, 2020-kii bishii shanaad buu YouTube-kay iga jabsaday. Ilaa maanta kanaalkaasi weli 30,000 oo subscribe ma gaarin, xitaa 26,000 oo subscribe ma gaarin. Waxaan filaya inuu marayo 25,000 oo subscribe. 2,000 keliya ku biirtay. Waa intee kasoo wareegatay? 3 sano iyo dheeraad baa kasoo wareegatay, 2,000 oo subscribe baa ku biirtay. Anna kaygii cusbaa aan sameeyey baa maanta 23,000 oo subscribe maraya. Marka muuqaalkan bilowgiisa markii aan ku lahaa ereyga 23,000 meel iigu sii qor, markaa ku lahaa waxaa ka waday kanaalkii layga jabsaday YouTube-kii hore 23,000 oo subscribe baa layga jabsaday. Kayga maantayna 23 buu marayaa. Markii layga jabsaday YouTube-ka cusubna aan sameeyey, isagoo weli 60 subscribe aan gaarin, dhalinyaro aan asxaabna waxay ugu dhahayeen, "Niyo, qaabka YouTube-ka lagaga jabsa ka sheekay." Anna waxaa ka sheekay maayo ilaa aan gaaro isla subscribe-tii layga jabsaday aan gaaro. Markii habeenkan sa u gaaro baan ka sheekayn doonaa. Inta ka horeysa ka sheekayn maayo, waan aamusayaa, waana u dulqaadanayaa, waana dadaali doonaa. Haddaba caaway timaada inaan ka sheekeeyo, maadaama 23,000 subscribe aan gaaray, alxamdulilah. Marka walaa waxaan kaa codsanayaa kanaalkayga inaad 50,000 oo subscribe aad gaarsiisaan oo aad share garaysaan muuqaalkan, aad like saartaan, si kanaalkayga uu kor u kaco. Dadka iiga jabsay ilaa maanta way la socdaan oo kanaalkayga way ku xiran yihiin. Si caloolxumo iyo murug ay u dareemaan, kanaalkayga subscribe saara oo like inoo saara oo inoo share gareeya, 50,000 inaa gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, maadaama 23,000 subscribe aad gaarsiiseen. Runtii waan idinku faanaa, waana mahadsantihiin. Muuqaalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.